Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa gaadhi basa ku wareejiyey maamulka iskuulka Inasaweyne ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, kaasoo baskii hore ugu shaqayn jiray dugsigaasi Inasaweyne ee degmada Balidhiig ay miina kula qaraxday degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana gaadhigan ku deeqay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Maxamed Tuurtuur ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta gaadhigan baska.
Waxaan maanta isugu nimi inaan ku wareejinno bas cusub oo kastara oo 30 kursiya oo aan ku wareejin doono gudoomiyaha waxbarashada degmada Balidhiig. Baskaas hindisihiisu wuxuu yimi kadib markii baskii hore ee wasiir ex wasiir Cali Mareexaan uu degmada ugu deeqay, ciddii uu la kaashadayba uu miina la kacday, in markaa garashadu ay keento in ardaydaas iyo iskuulka gaadhi loo iibiyo. Gaadhiga hindisihiisa waa gaar oo intaydii meesha tagtay baa lahayd, anigii xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo raggii nala socday, laakiin adduunkiisu mid Maxamed Muraad ku khaasa maaha. Rag aan ku jiro oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha mudane Cabdikariim Axmed Xinif iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex mudane Jaamac Xaaji Axmed. Afarteedaa nin baa iska kaashanaya gaadhiga iibkiisa. Afartaa mas-uul baanu iminka heshiis ku nahay gaadhigaa lacagtiisa inaanu bixinno. $19,000 ayay gaadhigaas nala ka siiyey maca isaga iyo sanjibiilo turaab marka la isku daro 19,000 afarteedaa nin baa qaybsanaya.
Imankana waa ballan qaadinaa wixii kale awoodayadana inaanu bixinno. Shil buu ahaa, shilkaana dee naf baxdee lama soo celiyo, laakiin waxa qura aanu kaga qayb kari karayn waa in si iskooda raggaa uma isu xilqaamay ee baskaa ku iibiyaan. Taasaa dee farxad gaar ah.
Baskaa isaga ah waxa iska kaashaday oo deeqdiisa bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha Xinif, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo odaygii degmada ah. Aad iyo aad iyo aad baanu run ahaantii arrintaa u soo dhaweynaynaa, u hambalyaynaynaa, ugu ducaynayna.
Maamulaha dugsiga Inasaweyne degmada Balidhiiga gobolka Togdheer, odayaal iyo madax dhaqameed ayaa iyaguna u mahadnaqay maayarka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta kale ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ka qayb qaatay baska loogu talagalay dugsiga Inasaweyne degmada Balidhiig.
Mas-uuliyiin haddii aad tihiin marar la soo doortay, manfac iyo waxqabad uunka wow lagama maarmaani. Hadba xaajadii muuqatee midhodhal doonaysa, isagoon ku madadaalanayn ama la meeraysan, sida ina Muraad baa waxqabad lagu mashiiraay. Ismashqiciya madaxdii dalkaay oo waxqabad muuja.
Dhammaanba haddaad tihiin golaha deegaanka iyo maayarka gobolka Togdheer, in dib laydin doortaa. Gaar ahaana waxaan si gaara usii xasuusinaya reer Togdheer waxqabadka ka muuqda gobolka Togdheer intii uu ka ahaa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan gobolka Togdheer uu ka ahaa maayarka. Ma ay qabanin xukuumadihii ka horreeyey, mid qabatay ma jirto.
Halkan waxaanu kaga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Burco, waxaanu uga mahad celinaynaa Maxamed Muraad arrintaa cidda uu kala kaashaday guddoomiyaha degmada Burco si qiimo leh oo sharaf leh oo degmada Balidhiig aad iyo aad ay ugu ruuxantay ayaa halkan maantana ka muuqata. Jasaakumullahu khayran jasaa ayaanu leenahay guddoomiyaha.
Muddadii halkaa uu ka ballan qaaday isagu cid kastaa kula galgashee iyo maanta muddo yaroo aada u gaaban baa u dhexaysay. Waxay kutusaysaa dadaalka iyo wax la qaybsashada halkaa ka jirta. Marka sidaasuu maayarka, odayaashii kale, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka Maroodi Jeex, guddoomiyaha barakacayaasha Xinif iyo maayarku afartoodaas ay ku qaybsadeen. Sidaasaa baskii lagu keenay.
Waxaa mahadda labaad leh ragga tegay ee intay gurmud ku tageen waxa meesha yaalla arkay iyo baahida, oo u horeeyo maayarka degmada Burco. Cid kastaaba ha ku weheliso, cid kastaba Ha la kaashado. Waxa weeye adduunka qof waliba waa bixin karaa, laakiin fekerka iyo markiiba qofka shiishka meesha markiiba ka eega ee halka baahidu taalla abbaara waa ka duwan yahay dadka.
Waxaana lagu wareejinayaa gaari basa oo ay iibiyeen, iska kaashadeen mas-uuliyiin ka soo jeeda degmada Burco oo uu ugu horeeyo maayarka degmada. Aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka. Wuxuu ahaa runtii mas-uulkii ugu horreeyey markii shilku dhacay noogu yimid degmada, na waraystay, nala fadhiistay, runtii ee dareemay, nala dareemay baahida, ee ballan qaaday inuu ardayda waxa weeyaan inta badan lugaysa ee iskuulku ka fog yahay degmada basu keeni doono.
Waxaa waajiba qofku markuu wax qabto inuu mahadnaqo. Waxaanu leenahay guddoomiyaha dowladda hoose ee gobolka Togdheer, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr, wax badan baad qabateen. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, waa idin mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr, hawshiin iyo hawl dheeraada waad qabateen.
Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayaa oona u ducaynayaa nimanka maaragtay madaxda heer qaran iyo heer degmo iyo heer gooba isugu jira, maaragtay u damqaday maaragtay degmada uu shilku ka dhacay.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.